Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, ninka lagu magacaabo Abiy Axmed, ayaa maalinta berita ah waxa uu safar shaqo ku imaanayaa magaalada caasimadda u ah dowladdeegaanka Soomaalida ee Jigjiga, halkaasi oo uu kula kulmayo madaxda ugu horeeyo Mustafa Maxamed Mustafa Cagjar iyo sidoo kale wasiirada dowladdeegaanka Soomaalida. Safarka ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa lagu sheegay inuu yahay inuu xadhikajar ku samayn doono waddada weyn ee magaalada Jigjiga dhex marta, taasi oo muddooyinkii u dambeysay ama 10kii bilood ee ugu dambeysay lagu waday dhismo iyo sidoo kale ballaarin. Mustafe Maxamed Cumar iyo golihiisa wasiirada ayaana Jigjiga kusoo dhoweynaya Abiy Axmed oo ah ninka maamula, sidoo kalena amarkiisa uu ka shaqeeyo guud ahaanba dalka Itoobiya. Haddaba saaxiibayaal, barnaamijkan waxaan idinkula wadaagaynaa qorshaha lagu sheegay in Abiy Axmed uu Jigjiga ku imaanayo ayaa waxa uu yahay, oo ay dowladda Mustafa Cagjar dadka la wadaagtay, ayaa waxa uu yahay midaan waxba ka jirin oo waxyaabo badan oo kale ayaa lagu hoos qarinaya. Abiy Axmed waxa uu magaalada Jigjiga beri ka xarag jarayaa waddada weyn ee magaalada marta ee bilooyinka ugu dambeysayba la dabcan dhismuhu ku socday, taasi oo ah waxyaabihii ay dowladdu dadkeeda u sheegtay. Balse waxaa jira ajandayaal kale oo Abiy Axmed u qarsoon oo uu doonayo inuu berri uu ka shaqeeyo. Qorshaha koowaad ayaa waxa uu yahay in Abiy Axmed uu gaarayo magaalada Goday, halkaasi oo uu dabcan sidoo kalena si dhuumaalaysi ah uu ku tegi doono ceelasha shidaalka ee laga qoday ama laga qodayo gobolka Jeexdin. Wararku waxay intaa ku darayaan in saraakiisha sirdoonka ee dalka Itoobiya kuwooda ugu sarsareeya, haddii ay noqoto taliyaha sirdoonka Itoobiya iyo sidoo kale taliyaha sirdoonka ciidamada militariga ee dalka Itoobiya, ayaa hadda dhammaantood waxa ay ku sugan yihiin magaalada Goday ee xarunta u ah gobolka Shabeelle, halkaasi oo marka berri uu xarikajarka ku sameeyo Abiy Axmed waddada Jigjiga uu safar ku gaari doono Goday. Safarka Goday ayay dowladdu ka qalisay shacabkeeda, waxaana lagu sheegay in safarku keliya uu ku kooban yahay xarikajarka ay magaalada uu ku sameynayo Abiy Axmed. Isla waxaa jira qorshe saddexaad oo kale, kaasi oo ah in Abiy Axmed uu doonayo inuu gaaro magaalada Shabeelley, halkaasi oo ay dowladda federaalku ka hirgelisay xarun la sheegay inay noqonayso mid dalxiis. Abiy Axmed ayaa iyadana halkaas joogi doona, waxaana wararka ay noo xaqiijiyaan aan helayno in muddo 2 habeen gaaraysa uu Abiy Axmed seexan doono degmada Shabeelley oo gobolka Faafan ka tirsan, halkaasi oo mashruuca dalxiiska ee halkaa dowladda federaalku ka hirgelisay uu isagana gabagaba marayo. Saaxiibayaal, waxaan idinla wadaagayaa warbixinadii ugu dambeeyey ee la xiriira safarka Abiy Axmed, inta ay dowladdu sheegtay iyo inta ay shacabka ka qarisaba. Soo dhowaada, waxaan ahay Cabdulqaadir Maxamed, Magan Media ayaad iga daawanaysaan. Kusoo bir barteenna YouTube-ka ee Magan Media, sidoo kale soo follow garee Facebookeenna Magan Media. Haddii aad horey noola joogtana, muuqaalkan like garay, sidoo kalena sii share garay si asxaabtaadu iyaguna ay halkaani ula socdaan warbixinada aanu sida maalinlaha ah halkani ugu soo gudbinno. Wahagaag saaxiibayaal, haddii aanu ku horeyno, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, ninka lagu magacaabo Abiy Axmed, ayaa waxaa lagu soo warramayaa inuu magaalada Jigjiga soo gaari doono maalinta beritaan niska dambe, iyadoo xukuumadda uu hogaamiyo Mustafa Cagjar ay qurxin iyo sidoo kale dhaqitaan ay ku bilowday waddada weyn ee magaalada Jigjiga dhex marta, halkaasi oo la sheegay in hadda ay dowladdu ka samaynayso diyaargarowgii ugu dambeeyey ee lagu soo dhoweynayay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, kaasi oo safar maalmo qaadan doona ee ku soo gaaraya dowlad deegaanka Soomaalida ee dalkaasi Itoobiya. Safarka ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa qorshihiisa koowaad waxa uu yahay inuu xarikajar ku sameeyo waddada corridorka ee magaalada Jigjiga muddooyinkii u dambeysay ama 10kii bilood oo u dambeysay lasoo dhaafayba shaqooyin kala gedisan ay ka socdeen Itoobiya. Ilaa iyo in ka badan 50 magaalo ayuu ra-iisul wasaare Abiy Axmed ka sameeyey inuu waddooyinka waaweyn ee magaalooyinkaasi ku yaala qurxin iyo dib u dayactir lagu sameeyo. Jigjigana waxa ay noqonaysaa meelaha ugu dambeeyey ee hadda waddooyinkaasi loo xarig jaro. Abiy Axmed ayaa la sheegay in qorshaha waddooyinka waaweyn looga dhisayo magaalooyinka Itoobiya ugu waaweyn inuu isagu lahaa. Sidoo kale warar aanu xaqiijina ayaa waxa ay sheegeen in mashruucaasi miisaaniyadda ku baxaysa ay hirgelinayso wakaalad gaar ah oo ra-iisul wasaare Abiy Axmed xafiiskiisa si toosa u hoos tagta. Dhinaca kale, dowladda uu hogaamiyey Mustafa Maxamed Cumar Mustafa Cagjar ayaa waxaa la sheegay.
In dhismihii waddadaasi, mashaariicdii iyo sidoo kale lacagtii loogu talagalay ay musuqday. Waxaana la sheegayaa in eedo badani ay dul hoganayaan hogaaminta madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar Mustafe Cagjar. Berito ayaana lagu ballansan yahay in waddadaasi xaragajar lagu sameeyo, iyadoo dadka qaar oo aan la xiriirna ay noo caddeeyeen in meelaha qaarkood oo waddada Jigjiga laga dhisayo, sida midda xigta Keelaha Herar iyo sidoo kale qaybo dhexe oo jidkan isku xira suuqa ilaa iyo Jibriga, meelaha qaarkood ay sidii la rabay u dhammaystirmin, ayaa waxaa leeyahay dowladdu waxa ay doonaysay ama labadii maalmood ee lasoo dhaafay ilaa beriniska hore inay ka shaqayso oo ay sir casri ah iyo sidoo kale dhammaystirba ay ku samayso. Waxaa jirta marka qorshayaal kala gedisan oo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed uu doonayo in inta uu ku sugan yahay dalka deegaanka Soomaalida uu booqasho iyo sidoo kale barnaamijyo kala duwan uu ku sameeyo. Dowladdu waxa ay sheegtay in Abiy Axmed Jigjiga xarakajarka ku sameynayo, balse safarku kaa waa uu ka wen yahay. Sidaad horeba ula wada socoteen, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed waxa uu baarlamaanka dalka Etoobiya ka hor sheegay ee bilowga sanadkan, maruu baarlamaanka la hadlayey, in safarro kala gedisan oo deegaanka Soomaalida uu isaga iyo wafdi kale oo hogaaminayo ay ku tegeen ay dadka Itoobiyaanka ah, kuwa Soomaalida ah iyo caalamkaba ay qaldeen. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu yidhi: "Marar kala gedisan ayaanu tagnay magaalada Goday, sidoo kalena Jigjiga ayaanu safarro kala gedisan ku bixinay. Waxaanu dadka u sheegnay iyo warbaahinta," ayuu yidhi, "in mashaariic kala gedisan aanu halkaas ka soo xarig jiranayn, laakiin warkaas waxba kama jirin." Wuxuu yidhi ceelasha shidaalka ee Jeexdin ku yaalla, sidoo kale kuwa gobolka Qoraxay ku yaalla ee Kaaluu iyo sidoo kale ceelasha shidaalka ee Aleele ku yaalla, ayaa waxa uu tilmaamay in dowladdu ay si qarsoodi ah ku samaynaysay inay samayso qoditaankaas, dhammaystirto mashaariicdaasna ay gebi ahaanba lasoo gabagabeeyo. Abiy Axmed ayaa waxa uu tilmaamay in safaradii uu Etoobiya, gaar ahaan dowlad deegaan ku tegayey, ay ahaayeen kuwo la xiriira arrimaha shidaalka iyo ceelasha shidaalka ee dowlad deegaanka Soomaalida muddooyinkii u dambeysayba ee laga samaynayay. Haddaba saaxiibayaal, waxaa la leeyahay Abiy Axmed waxa uu gaari doonaa magaalada Goday, halkaasi oo uu tegi doono Jeexdin ceelasha laga qodayo. Sidoo kale gobolka Qoraxay ayaa la sheegay in Abiy Axmed uu gaarayo. Warar hordhaca oon helin ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in koofiyad casta sida gaarka u ilaalisa Abiy Axmed ay caawa ku wada hoydeen magaalada Jigjiga iyo sidoo kale magaalada Goday, halkaasi oo ciidamo kala gedisan oo kuwa sida khaaska u ilaaliya Abiy Axmedba la gaadhsiiyey. Dhinaca kale, wararku waxaa intaa noogu dareen in ninka ciidamada militariga qaybta sirdoonka ugu sarreeya uu caawa Goday ku hoyanayo, isagoo hordhac ka ah ee wafdiga ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, halkaasina wixii ammaanka la xiriira kasii shaqayn doona. Abiy Axmed iyo Mustafa Cagjar ayaa labaduba shacabka Soomaaliyeed waxay ka qariyeen safarka ay ku tegayaan magaalada Goday, halkaasi oo ay uga sii gudbi doonaan ceelasha shidaalka ee Kaaluu iyo sidoo kale ceelalka ku qaaran ceelalka Jeexdin ku yaala. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in ra-iisul wasaaruhu halkaasi uu kulamo kala gedisan kula yeelan doono saraakiisha amniga ee sida qaaska ugu xil saaran inay ilaaliyaan ceelasha shidaalka ee dowlad deegaanka Soomaalida laga hirgelinayo. Haddaba saaxiibayaal, wararkan waa kuwo si hoose ay Magan Media u ogaatay, waxaana dowladda Mustafa Cagjar ay kulankaasi iyo safarkaasba ka qarishay shacabka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaalida ku nool iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Abiy Axmed safarkiisu kuma eka keliya inuu gaaro ama xadhikajar uu ku sameeyo waddada Jigjiga ee wuxuu tegi doonaa Goday, waadna arki doontaan. Waxa uuna usii gudbi doonaa safar aan la shaacinin uu ku tegi doonaa ceelasha shidaalka ee gobolka Jeexdin iyo sidoo kale gobolka Qoraxayba ku yaala. Waxa uuna la kulmi doonaa hay-adaha ka shaqaynaya inay soo saaraan shidaalka dowlad deegaanka Soomaalida ee ku kala jira. Haddaba saaxiibayaal, dhinaca kale waxaa la sheegay in ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ay ku weheliyaan kulanka safarkan hay-ado iyo sidoo kale kambaniyaal kala gedisan oo la sheegay inay warshad shidaalka soo saarta ay ka dhagax dhigi doonaan gobolka Goday. Waxaana halkaasi lagu tilmaamay in warshaddii ugu horreysay ee soo saari doonta shidaalka dowlad deegaanka Soomaalida laga hirgelin doono gobolkan cusub ee gobolka Goday ka go'ay ee Jeexdin loogu magac daray. Arrintaasi iyaduna waa waxyaabo ay warbaahinta laga qariyey oo dabcan ceelashaasi marka uu booqdo ra-iisul wasaare Abiy Axmed dabcan ay samayn doonaan in xarikajar lagu sameeyo. Haddaba dhinaca kale, warbixinno aan helayna ayaa waxa ay tilmaamayaan in ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ninka lagu magacaabo iyo sidoo kale wufuudda la socotaay Marka ay ka soo noqdaan ceelasha shidaalka safarka ay ku tegayaan ee Jeexdin ku yaalla iyo sidoo kale kan gobolka Qoraxay ku yaallaba, waxa ay dabcan ay tegi doonaan magaalo, ay ku soo laaban doonaan Jigjiga, kadibna waxay uga sii gudbi doonaan magaalada Shabeelley oo ka tirsan gobolka Faafan, kuna taalla bartamaha buurta weyn ee Kaaraamardha, halkaasi oo ra-iisul wasaare Abiy Axmed dowladdiisu ay ka samaynayso wax loogu sheegay goob dalxiis oo halkaasi sanadihii lasoo dhaafayba ay dowladdu ka hirgelinaysay. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed inta haddana loo xaqiijiyey waxaa la sheegay in uu ku dheelman doono halkaas oo uu habeen uu seexan doono. Dhinaca kale, warar aanaan weli xaqiijinin ayaa waxa inoo sheegayaan in ilaa iyo 2 habeen iyo 3 habeenba uu Shabeelley inuu joogo ay macquul tahay, si mashaariicda kala gedisan ee dalxiiska ee magaaladaasi laga hirgelinayo uu dabcan uga qayb qaato, una ogaado, una kuur galo. Arrimahaasoo dhan marka laga reebo safarka uu Jigjiga ku imaanayo oo uu dabcan xarakajar ku sameynayo waddada corridorka ee magaalada Jigjiga, dowladdu waa ay ka qarisay shacabka Soomaaliyeed inuu Abiy Axmed gaarayo magaalada Shabeelley, sidoo kalena inuu booqanayo ceelasha shidaalka ah. Dhinaca kale, waxaa la leeyahay ra-iisul wasaare Abiy Axmed marar kala gedisan ayuu bilooyinka soo socda waxa uu safarro ku kala bixin doonaa magaalada Jigjiga iyo sidoo kale Goday, halkaasi oo uu doonayo in bilaha soo socda uu si aada uga shaqeeyo sidii ceelasha shidaalka ee lagu kala magacaabo Jeexdin iyo ee ku yaalla Jeexdin iyo Aleel labadaba uu soo saarkooda iyo saliidda sifiintooda loo bilaabi lahaa. Ciidamo badan oo kuwa militariga iyo sidoo kale kuwa boolis federaalka Etoobiya ah ayaana goobahaasi lagu daadgarooyey 72dii saacadood ee ugu dambeysay, sida ay wararku noo xaqiijiyeen. Si guudba, saaxiibayaal, waxaad moodaa markan Abiy Axmed inuu u soo jeestay sidii uga faa'iidaysan lahaa khayraadka kala gedisan ee dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana uu markaan tilmaamay in warshadaha uu doonayo inuu dowlad deegaanka Soomaalida ka dhagax dhigo ay ka mid tahay ama ugu waaweyn tahay warshadda soo saarta shidaalka iyo sidoo kale warshadda soo saarta adeega lagu bacrimiyo beeraha, taasi oo dhowaan la sheegay inay dowladda Etoobiya iyo sidoo kale shirkad ka shaqeysa arrimahaasi ay sameeyeen heshiis kaasoo ku kacaya 2.5 bilyan oo doolarka Maraykanka ah. Warshadahan ayaana intooda badan la sheegay in laga dhagax dhigi doono gobolka Goday, halkaasi oo la tilmaamay waxyaabaha warshadan bacriminta ee beeraha soo saartahay awoodda korontada ay ku shaqayn doonto ayaa la sheegay in loo isticmaali doonto gaaska deegaanka Soomaalida laga soo saaro, gaar ahaan kan ku yaala Jeexdin. Saaxiibayaal, Abiy Axmed sidoo kale waxa uu doonayaa inuu mashaariic kale deegaan ka dhagax dhigo, walow aan ilaa iyo hadda la xaqiijinin goobaha ee mashaariicdaasi laga fulin doono, balse waxaad moodaa markan Abiy Axmed inuu wakti badan iyo juhd badan ku bixinayo sidii deegaanka Soomaalida shidaalka ku jira uu ula soo bixi lahaa ugana faa'iidaysan lahaa. Waxaase arrinta la yaab kale ay tahay in xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida iyada wax qorshaha uusan uga oolin oo ay tahay dameerdhaan raacdaydii la sheegi jiray oo Mustafa Cagjar wax nidaam ah iyo wax system ah u diyaarsan iyo khayraadkaasi marka lasoo saaro shacabka Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida ku nool waxa uu ay ka leeyihiin dhaqaale ahaan ilaa iyo hadda ma cadda. Waxa ay dowladda federaalku sheegto unbayna dowladda Mustafa Cagjar ku raacdaa. Saaxiibayaal, haddii safarada ra-iisul wasaaraha Etoobiya qaarna waa ay qarsoon yihiin oo waxyaabo kale ayaa lagu daba wadaa, qaarna waa la shaaciyey. Kan Jigjiga inuu xarika jarka waddada weyn ku samaynayo waa la wada og yahay, laakiin kuwa Goday uu ku tegayo iyo kanuu Shabeelle ku tegayaba Abiy Axmed safaradaas waa la qariyey. Magan Media ayaase ogaatay oo dabcan ilo wareedyo xaqiiq ah oo xafiiska ra-isul wasaaraha ka shaqeeya iyo kan madaxweyne Mustafa Cagjarba sida ay noo xaqiijiyeen, dabcan waa uu tegi doonaa ceelasha shidaalka ee dowlad deegaanka Soomaalida. Saaxiibayaal, ayaanu barnaamijkeena kooban kusoo gabagabaynaynaaye. Maalmaha soo socda waxaanu ku wargelinaynaa, waxaanu baahin doonaa muuqaallo iyo sidoo kale warbixinno aanu ka soo ururinay meelaha laga qodayo ceelasha shidaalka ee dowlad deegaanka Soomaalida, degmooyinka iyo gobollada iyo dadka Soomaaliyeed ee halkaas ku xeeran oo dhibaatooyin fara badan soo saaritaanka shidaalkaasi uu u geystay, hadday noqon lahayd dhinaca daaqsinka, hadday noqon lahayd dhinaca caafimaadka iyo haddii ay dhinaca bey'ada noqon lahaydba. Dhibaatooyin waaweyn oo shacabka Soomaaliyeed ee gobolladaas ku nool ay kala kulmeen in shidaalkii halkaas ku jiray lasoo saaray, cid ka warqabtana aysan jirin, ayaanu barteenna ku baahin doonaaye. Nagu xirnaada, sidoo kalena rukunta Magan Media YouTube-ka iyo sidoo kale barteenna Facebookaba si aad ula socotaan warbixinadaasna aydan dhaafin. Anigoo Cabdulqaadir Maxamed ayaa barnaamijkan kooban idinla socodsiinayay.
Idina waa daawanayseen, waad ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la socodkiina. Intaan kulmi doono barnaamijkeenna xiga, sidaas iyo nabadgelyo.